Qoyska kan mar allaala markuu cuntada karsadaba cuntada waxay ku arkayaan dixiri. Sixirka cayayaanka laysku sixro, hadday noqoto baranbaro, haddii ay noqoto dixiri, haddii ay noqoto jiir ama doolli, haddii ay noqoto injir oo qofka gurigiisa zaa'id ugu arko, joodarigiisa iyo jiifkiisa uu ku arko, jikada uu ku arko, musqusha uu ku arko, cidla kamaysa imaan arrintan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo soo dhowaada. Anoo idin bilaabin wax hordhaca oo dheer iyo sheeko kaleba, ku soo dhowaada walaalayaal muuqaalada kan aynu wada daawanno waxay yihiinna anaa idiin fasiraya biidni illaahi. Waa saddex muuqaal oo gaagaaban oo haddii laysku daro aysan 2 daqiiqo gaaray. Muuqaalka koobaad. Qoyska kan mar allaala markuu cuntada karsadaba cuntada waxay ku arkayaan dixiri. Muuqaalka labaad oo toos inoo tusaya dixiriga. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Waa muuqaalka labaad, dixirigiiyo toosa oo cuntada aan ku dhex jirin oo laga soo saaray ayay inay la wadaageen. Muuqaalka kale ee saddexaad. Labadii hore waa hal qoys, midka kalena waa mid dhinac kale. Cayayaan buu na tusaya isagana sariirta ama gogoshii jiifka dul saar saaran. Maxay ka turjumaysaa arrintan? Ma arrin caadiya ah oo iska dhacda mase waxbaa ku hoos duugan? Waxaan rabaa taas inaan uga jawaabo walaalahaas muuqaalka iisoo diray. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan daawan doonaan iyo muslimiinta kaleba oo ay ogaadaan khatartu siday u weyn tahay, inaysan ahayn arrimuhu arrimo sahlan. Sabanka wax badan oo sahlanayno waa waxa dhibaatooyin badan inoo sababay, laga yaaba aan sababsanaba oo qabrina geeya. Haddaba waxaani maxay yihiin? Cilmigoo dhammaystiran Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo sixirka cayayaanka. Waxaa laysku sixrayaa cayayaanka, hadday noqoto baranbaro, haddii ay noqoto dixiri, haddii ay noqoto jiir ama doolli, haddii ay noqoto injir, iyo haddii ay noqotoba bahasha jirjirooleyda iyo waxa la midka ah oo qofka gurigiisa zaa'id ugu arko, joodarigiisa iyo jiifkiisa uu ku arko, jikada uu ku arko, musqusha uu ku arko, wax macno leh oo uu fahmi karo oo keenan aysan jirin. Nadaafadii waa taab, wixii oo dhan waa dhammaystiran yihiin, hawlihii waa iskugu taagan yihiin, guriga waa guri laga taxadaro, maasha Allah ah, keliin ah, dad xayi ay ku nool yihiin. Wamaca daalika arrintaanay ku arkayaan, arrintaana weligood hore uma arkin, intaasna way noolaayeen. Maxaa keenaya? Cidla kamaysa imaan arrintan. Waa sixirka cayayaanka. Waxaasaa laysku sixiraa, waxyaalaha noocaasaa laysku sixiraa. Sixirada la sameeyo kuwa ugu xun ee ugu qallafsan ee ugu liita weeye. Qof xun oo liita qof aan ahayna ma sameeyo. Mujrim faasiq ah oo dhaalim ahna qof aan ahayna kuma kaco. Reerka markay cuntada karsadaan dixiri baa ka buuxa, subxaan Allah. Isqushi baranbar yaacaysa jikadii, firaashkii, gogoshii sidoo kale jiir baa iska yaacay, meel ka yimid aan la aqoon iyo wax sababay. Qofkii qolka lahaa ee guriga lahaa ayaa wuxuu arkayaa gurigiisii inuu ku arko cayayaan tiro badan, sida aynu sheegnay baranbarada iyo dixiriga oo aad iyo aad u badan. Haddi gogashiisa uu ku arko, joodarigiisa dixiriga, injir uu ku arko iyo wixii la midka. Dadka waaweyn yaa bay arrintaasi ku noqonaysaa, dadka yaryarna waaba argagaxayaan oo waa qaylinayaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu dariska u sheego ama cid kale u sheegto, kadibna talo la siiyo, arrintaa ku buufi, arrintaasi ku dil, arrintaasi guriga kaga takhallus. Kadibna wixii uu soo gato uu sameeyo, kadibna uusan faa'iido ka helin, waxay dhooban yihiin mar walba ay soo noqnoqonayaan.
Ha u malayn arrin sahlan inay tahay. Waa sixirka cayayaanka. Cayayaankaasaa laysku sixiraa si qofka nolosha looga fasaadiyo. Sixirku noocyo badan buu leeyahay. Qubuurta waa laisu geliyaa, waa la iscunsiiyaa, cabitaanka la iskugu daraa, gurigaa la iskugu aasaa, meel gooniya lagu soo xira, lagu xiraayo, lagu callaqaa, ceel iyo biyo salkood baa la geliyaa. Aad buu u tiro badan yahay, noocyo badanna waa leeyahay. Waa loo rusheeyaa qofka gurigiisa iridkiisa ama dukaankiisa iridkiisa lagu rusheeyo si ugu istaago. Calaamada tiro badan buuna leeyahay. Dhammaantiina calaamadaha inta badan waa wadaagaan ilaa qaar gooniya mooyaane. Noocyadaas sixirada ee la sameeyo shayaadiinta min al insi ay sameeyaan iyagoo kaalshanaya shayaadiinta min aljinni ayay waxaasi ku kacaan. In la daaweeyo kagama duwanaa sixirada kale iyo xanuunada kale ee ruuxiga ah sida xasadka iyo isha iyo acmaasha shaytaan in la daaweeyo, waayo qur-aankaa daawo u ah. Sharoobo gaar ah oo loo qaato ma jirto, waayo qufaca sharoobaa loo cabaa, fashanka sharoobaa loo cabaa, qandhada sharoobaa loo cabaa. Sharoobooyinku way kala qaybsan yihiin, soma daawadu waa kala qaybsan tahay. Daawo aad arkaysaa gaas loogu talagalay, mid baa loogu talagalay dhiigkarka, sonkorta, xanuunada kala duwan. Laakiin markay xanuunada ruuxiga timaado oo ka khatarsan kuwa kale, qur-aanka daawo u ah. Qur-aanka iyo ruqyada sharciga, ducooyinka iyo qofku inuu isla tacaalaa daawo u ah. Awalan waxyaalaha ay reerkaas iyo reeraha kaleba iyo qof kastoo arrintaasi cajiib kale ee la yaab kale ay qabsato isku daaweyn karo waa suuratulbaqara, oo meesha arrintaa ka dhacday ama gurigiisa qolka jiifka ama jikada ama meesha shaqe haba noqotee, meeshay doontaba ha noqotee, in suuratulbaqara oo dhammaystiran lagu akhriyo muddo 7 beri ilaa 9 beri lagu wado. Suuratulbaqarana anigana sheekooyin badan baa idinkaga haya. Ha u malaynina walaalayaal suurad suuradaha la mid ah. Ha u malaynina dheerarka ay dheer tahay inaad ka kaaftoomi kartaan. Cagsiga shaydaan idinku ridayo u dhahaya suuradda ha akhrina, waa dheer tahay, waa rafa. Ha u malaynina in cagsiga shaydaan idiin sheegay faa'iida idinkugu jirto suuratulbaqara. Wallaahi waa seef unuunka ka jarta unuunka xanuun kastoo ruuxiya iyo sixir iyo saaxiriintood balaayaday samaystaan. Suuratulbaqara awalan oo dhammaystiran, iyo suuratu Yaasiin, suuratu Saafaat suuradda saddexaad, suuratu Idaa Zulzilat, suuratu Qul Huwalle, suuratu Qul Acuudu Birabbilfalaq, Qul Acuudu Birabbinnaas, suuratu Alfaatixa. Waa suurado goobtaas ama meeshaa waxa lagu arkay lagu akhrinayo. Markay noqoto inaynu tahliil meeshaa ku rushayno oo biyo aan ku shubno halkaas, ama shay kaloo biyo lagu daray wuxuu doona ma noqoto, ama saliid ama shay kaloo cilaajiya, ama biyaha qofku rabo inuu cabo, ama familka dadka intay ka kooban yihiin inay cabaan doonayaan, ama meeshan ay ku rusheeyaan, aayadahan soo socda ay ku akhrinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Suuratu Ibraahim bay aayadda ku jirtaa, lambarkeeduna waa aayadda 12aad. Ku celcelinaya qofku aayaddaas 9 jeer. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Aayadda kale waa qayb yaroo ka mid a aayadda watabacuu maa tatlu shayaaiin ee suuratu Lbaqara ka mid a ee 202 lambarkeedu yahay, ee Ilaahay yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Macnihi waa sixirkaas Ilaahay cidduu u idmo inuu qabto unbuu qabanaya subxaanahu wa tacaala. Markaa labada aayadood biyaha ku tuftid, faatixadoo raacinaya, meeshii aa ku rushay waxaad leedahay bismillaah, Allahu akbar. Waa cilaajinta tan ugu horeysa, waay cilaajinta meesha ugu horeysa. Albaqaro dhammaystiran 7 beri ilaa 9 beri, suuratu Yaasiin, Saafaat, Idaa Zulzilat, Qul Huwalle, Qul Acuudu Birabbil Falaq, Qul Acuudu Birabbinaas, wahaakada. Haddaad rabtid in biyaha meesha ku rushaysan labada aayadood. Sidoo kale waxaa ka mid a daaweynta meeshaas ama gurigaas arrinta ay qabsatay in la daaweeyo, in guriga lagu addimo. Shaydaanku hadduu aadaanka maqlo waa cararaya, isagoo neefay ka fakanayso suusa aadaanka u maqlin. Waxaana ad arkaysid shaydaan baa khaadimo u adeegaya oo wakiil ka ah shaydaankii insiga ahaa oo ay soo wada heshiiyeen. Marka aadaankuna guriga waa u muhiim inaad ku adintaan Allahu akbar Allah, sida masaajidka weliba cod dheer ku adintaan, ku aqintaan. Daaweynta saddexaad ee culummadu sheegaan in qofku uusan meeshaa leyrka ka demin habeenkii oo iftiimo, leyrka aadan ka demin. Hadday jika arrintaa meeshaad ku aragtahay tahay jikada leyrka u shidnaado, fadhiga ama qolka leyrka inayna meeshaa ka demin habeenkii. Sidoo kale waa qaybta afraada in guriga la uumiyo, yacni la uunsiyo, uunsi bukhuur, yacni geedkan lumaan dakarka iyo fooxa iyo lagu shido meeshaas si macnaha meesha u wanaagsanaato, waayo caraftu Saaxirka iyo saaxiriinta iyo acmaashooda aad iyo aad ayay u dhibtaa. Sidaa darteed sixirka waxay ku sameeyaan najaasooyinka ayagoo isticmaalaya saxarada iyo kaadida iyo dhiigga iyo mar walbana aayatul kursi. Marka Baqara iyadoo dhammaystiran laga yimaado, aayatul kursi si gaar ah u qabso, u laazim. Adigoo guriga ama meeshaas arrintu ka dhacday ama guriga ciladu ay ka jirtay qariibka lala yaabay laga naxo ay ka jirto, adinku afartiisa meelood hadba meel ku akhrinaya aayaddaas. Si gooni uga hadla arrinta qadiyadda aayatul kursi. Halkaana waad ku akhrinaysaa, xaggaa waa ku akhrinaysaa, xagga waa ku akhrinaysaa, xagga waa ku akhrinaysaa, afarta dhinac adigoo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ku akhrinaya. Sidoo kale adkaarti kale, ama subax ha noqoto ama galab ha noqoto ama midii lagu seexanaya ha noqoto ama midii lagu soo kacay ha noqoto, ayadoo la ilaalinayo biidni illaahi. Intaa markii la sameeyo arrintaasi waa suulaysaa. Ilaahay baana ku mahadsan na siiyey caafimaad dhammaystiran iyo midkan ku daawoobi lahayn, laakiin 99% ummaddu ka sii jeedo shayaadiinta qaar ka mashquuliyey iyo qaar baa aan aad ba niyaddooda ugu weyn oo dhakhtarka aad uga jecel. Waxaan ku idhi arrintaasi arrin sahlan maaha. Baranbarada, quraanjada, dixiriga, jiirka, waxyaalahan oo dhan, injirta, haddii gurigaada iyagoo koronkoro u dhooban aragtid ama cunto ku arag, firaash ku arag, sariirta, jikada, musqusha, meel kale koronkoro, waana wax dabiici ka baxsan soo maa, caadada ka baxsan, sidaa u daawey, iska gaar intaysa isu bedelin arrin kale oo ka weyn oo halis badan. Ruqyadii iyo sida loo daaweynayana waa kuu sheegay. Awalan suuratulbaqara kugu celiyo dhammaystiran, suuratu saafaat, Yaasiin, idaa zulzilat, mucaawadataynka, qul huwa iyo qul acuudu birabnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq. Labada aayadood biyaha inta lagu tufo meesha lagu rushanayo, wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Aayaddaa waxay leedahay see baanan u tala saaranayn Ilaahay isagoo na hanuuniyey, isagoo uuna toosiyey, isagoo qur-aan noo soo dejiyey, see baanan Ilaahay u tala saaranayn baa aayadduna leedahay. Ee kuwana dhibayow, sixir ha nagu dhibtaan ama wax kale ha nagu dhibtaane, walla waan sabraynaa, waan u sabraynaa waxaad nagu dhibaysaan. Ee kuwa wax tala saaranayow, Ilaahay tala saarta. Dadka qaar markaa waxay moodaan saaxir kale intay u tagaan, waxaan bal ii fiiri ama see loo furaa ayay wax moodaan. Taasna waa ka daro dibi dhal, wax ka anfacaya kama helayo. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Iyo gurigoo lagu adumo, gurigoo la carfiyo, macnaha udug aan keenin dadka qaar elerjiga qaba aan ku keenin xanuun. Sidoo kale aayatul kursi in afarta gees loogu akhriyo meeshaas, adkaartana la laasimo subaxii, galabtii, tan lagu seexanay, tan lagu soo toosiy. Insha Allah inta haddaad samaysaan Ilaahay waa suulinaya subxaanahu wa tacaala. Sixirka cayayaanka laysku sixro weeye noocan, daawadiisuna wataa. Bas waqti ha iska dhumin, isku daaweeye. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa walaalayaal in aad muuqaalkan walaalo badan gaarsiin doontaan si ay u baraarugaan. Laygtu annagana waa naanfacaysaa, adigana waxba kaa dhibi mayso. Sheer garayntuna sidoo kale. Jazaakum Allahu khayra.